Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan dabaaldegii yaabla ka soconaya Faransiiska iyo England. Dabaaldegii ugu weynaa laakiin England buu ka dhacay, waa la yaabay. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo xagaga dambe iyo sida loo soo dhisaya, iyo waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Real Madrid kala iibsiga, Barcelona kala iibsiga, Liverpool kala iibsiga, weeryahan weyn oo suuqa soo galay iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doona xawayaan waa la yaaban yahay. Hal maalin laba kooxood ayaa waxay ka kala dabaaldegayaan caasimooyinka, yani ama caasimadaha London iyo Paris. PSG-na waa kaas Champions League ku dabaaldegayaan, Arsenal waa kaas Premier League bay ku dabaaldegayaan. Yacni nin walba waa shidanaya. Arsenal waxay taagan tahay wixii dhacay waa dhaceen, ya waa ka soconaynaa. Horyaalkooda si la yaqaan ugu dabaaldegeen, halka dhankaasna ay ugu dabaaldegeen si cajaa'ib ah. Maxaa la yidhahday Champions League. Laakiin markaad fiiriso nimanka Champions League ku dabaaldegaya iyo nimanka horyaalka ku dabaaldegaya, markaad isku fiiriso dadka Arsenal inay mataqaanaa dad iska habaarna ay ahaayeen, dad oonna inay waxaa ku dareemaysaa dabaaldegooda waxaa isugu soo baxay 1.5 milyan, 1 milyan iyo biyu dad baa isu soo baxay. Mid kamid a dabaaldegyadii ugu weynaabaa London ka dhacay. Dabaaldegyadii ugu weynaa isu soo bax banooniga ayaa dhacay. Bal ka waran meeshaas oo maanta halkaas horyaal 1 milyan wal soo bixiye, haddii Champions League lagu soo diri lahaa maanta maxaad umalaynaysaa? Waa la yaabi lahaa. Marka labada dabaaldeg kii Premier League aba laga yaabay, inkastoo bishii ay Championska yihiin oo iyana halkaas si fiican ay ugu dabaaldegeen. Weliba ciyaartooyga Paris Germany Dembele ayaa aad loogu xambaaray, yacni meesha lagula dabaaldegay oo taageerayaasha cimaamada ku tuureen. Laakiin ballanqaado meesha laga sameeyey, sanadka dambena waxay yidhaahdeen ka saddexaad baan qaadaynaa. Waryaa ilmaha ma iska cibid, waryaa ilmaha ma iska qabatiin, waryaa ilmahaas malakasaaga ma nagana wareerinaa, wareer reer lomooyaa ma naga saa nogala. Reer mucaaradow, energy idinka dhammaaday, taageerida idinka dhammaatay, dhafaraa idinka dhammaaday. Kuwa xuma Faransiis ka yimaaday waxay ku leeyihiin sanadka saddexaad soo socdana waxaan ku guuleysanaynaa Champions League. Oo harmaad Enrique iska dhigi kartiin. Desire Duqudhis wuxuu yidhi, mataqaanaa, weli waanu gaajeysannahay, ka saddexaad baan rabnaa. Yuu meesha ka dhacaa Cusmaan Dembele soo booda, next yearna waxaan u soconnaa ka saddexaad. Aw Madrid, aw Barcelona, aw madii kale ya waraa waxaa ii sheegaysiin aniga kooxmo oo dumaashadeenka dhisana ii sheegaysiin aniga. PSG na xabad uma baqaanam aniga. PSG waxay dhigaysiin aniga. Waraa Cusmaan iyo Desire Doué iyo waxa waa iyo Kvaradona waa kow, labadan gaaban isla dhashtay oo Portugal ah. Ya halka Isbaan xataa waa sii yara, waxay ismarbiya iga dhaaf. Ya xal waa la bedelay. Bajo algu leeyahay kuwaas Kai Havertz oo macnaha mataqaana yacni oo waxa waaye nooca macnaha oo la xoogi karo, waa xataa waa la jacburin karaa xataa nimankaas difaacooda xataa saas ma ahan. Labada meesha ku jiro Marquinhos waa sii yara duquubaya, kuwaasaa lagu sheegaa. Ilmahaasa marka waxay leeyihin 3 sano, 3 sano, sanad saddexaad xiriiraan rabnaa kuleeyihin. Ka war waraa saas u dhaama dad nolol ma haysiine. Ya gambar waa idin ku daasheen, dhabarka waa idin go'ay, fadhi waa ku daasheen. Haddana bisha waxay leedahay xagga dambe oo reer looma ooyaan ah, cid taageerta ma jirto. Wixii hal taageeri dhan mucaaraday ahaayeen. Alcamuum waxa weeyaan meeshaas cunuga yariiska xataa Baarsho ka baxay Dooro waa iska aruursada koob, waa lagu dhaqaya meeshaas, waxaa la iska qaaday siiskan gudaheeda. La Ligana waa qaaday, Faransiiskana waa qaaday. Sidoo kalena Champions League iminku PSG buu habeenku yani toban habeenkan habeen dhaweed la xaqiijistay runtii. Mendes asoo canug yar ah oo la 3 sano jira 19 koob oo saan ku baro macnaha. PSG koob haddaad rabto halkaas hadaad tagtid waa iska aruursanaysaa. Xataa fiiri, Hakimi wuxuu isku qoray ciyaaryahanka Afrikaan taariikhda ugu koob qaadida badan banooniga isku qoray, 19 koob ayuu iminka sii maraya. Ma jiro Afrika taariikhda intaas koob ku guuleystay. Ninkan Champions League, ninkan mugta hataa Champions League hal xabo waxa ugu jirno Madrid ugu jirno, saddex Champions League haystaa. Ka war ninkan League One wuxuu ka haystaa shan uu ka haystaa. Africa Nation xabadkan hadda ama hal xag isku jira, haddii maxkamadda ay soo ansixiso waa laga soo celinaa, haddii loo ogolaado isagaa la siinaya. Alcamuum isagoo 20 sano jira waa ninka ugu koobka badan Afrika taariikhda weeyaan, 19 koob ayuu haystaa Ashraf Hakimi. Waa ogta Faransa uu joogaa, maamul mid isaga darsanaa, Premier kale ku darsanaa. Waa ka Eto'o ayaa kusoo xigay 18 koob qaaday, Yaya Toure isna 18 koob qaaday runtii. Marka taasna waa taa. Marka nimanka halkaa bay ku dabaaldegayaan, laakiin waxaa kaa yaabinaya Arsenalay inaad wax dhintay tahay oo nolol aynan kugu jirin.
Oyna naf kugu jirin waxaa ku dareemaya mataqaanaa goolhaye dhan aa garo inta la soo geliyey asoo dhabarkiisa dhiiqoobin, fanaanadiisa dhiiqoobin uu garoon ka baxay. Ka hor Arsenal, adigana saa isku dhaanle. Horyaalkaas waa xoogsatay mooyaane, kaasaad xataa qaadi lahayn. Horyaalkaas xoogsaad ku qaaday. Niman soo baxay sida Liverpool oo kale, Man City oo kale, ya banoonigooda wata oo ragayna banooni xumo oo difaac lagu jiro oo jaf iyo jugle aad ku qaaday. Raganimaan waxaas. War muhiimadda waa almuhiim, waa inaad badisaa. Tan Premier League dhinac iga dhig, kaas waa qaaday, kugu qabsanayo micnaa yani mana kugu murminayo, mana kugu xumaynayo waxaaga. Si aragta ku jajaafo, si aan loo jajaafin jirin u jajaafati waa kugu qaatay. Muhiimadda inaad koob kala qaado waa. Laakiin Champions League xalay wejigaad meesha la imaadeena, warnima wejigaasa kusoo laabanina. Kooxdii ugu xumeedaa tiin weligan Champions League final ciyaarta. Zero baa tiin, xabad kama jirtaan. Waraana say igu dhihi kartaa goolhaye dhan garoon la keenay hal mar xataa ma dhiiqoobin? Say igu dhihi kartaa goolhaye hebelow Safonov 120 daqiiqa xalay garoon ku jiray, walaa extra time walaa 90 minute ciyaarta hal mar save ma samayn? Meeshaas dad kalena aan dirsanay xalay ahayd yaa akhay. Champions League waa naga khasaaray 2 san. Reer loma ooyaa inay qaataan qalad waa. Xataa waxaa ron kooxahan kale xataa in iska qaadaan ron, ama Barcelona ha qaado, ama Real ha qaado, ama Manchester City ha qaado, ama Liverpool ha qaado, waxaan iska socda ha qaadaan, saasaa fiicneed. Laakiin reer loma ooyaa ha qaadaan Champions League waxba kama jiro. Annaga 12 bilood isoo kuleysanuna, 9 bil baan iskuleysanaynay. Laakiin ugu yaraan waxaa roon inta iskuleysanaysay hal qof ka mid koobka ha qaado. Laakiin koobkii dhan 2 sano waaba naga dhex baxayaabe oo wuxuu naga aadayaaba reer looma ooyaan, dad aanu cidna taageerin, dad aan cidna u ooynaynin. Hadda isku mid ma aha ninka Arsenal Champions League laga qaaday siduu xali noqday iyo qof biishii oo haddii koob laga qaado qof saas madax u qabsanaya ma jiro. Looma ooyaan Allah waxaas cid ka xanaaqiysana ma laha, cid ku farxaysana ma laha. Marka siisa kana is haysatiin, marka cadaalad ma ahan meelahaas inuu geedka maro. Marka Arsenaley yaa xataa rigoorada ma badbaadin, midna geesay martay, midna kore martay. War kuwan inay zeeryaal wax ku direen mataqaana, iyagoo ah kooxdii ugu horreysay taariikhda iyagoo unbeaten ah Champions League hataa qaadi waayey, ay haddana waxay yihiin kooxdii ugu horreysay goolhaye garoon la soo geliyey xataa hal save isagoon samayn uu Champions League ka qaaday. 90 daqiiqo save kama samayn ciyaartooyga Arsenal, extra timekii save kama samayn, rigoora xataa kama save garayn. Champions League waa laga qaatay. Cuqubo cuqubadooda kuwaana kuwa wax matalaayaan kuwaana yaa yahu yahu. Warkaasaan baan imarayn be. 120 daqiiqo Safonov hal mar xataa saam idinka siin Broni save ma samayn. Yahu yahu yahu, faca ka har habaar wa. Xataa hadday koob qaadeen xataa cay leh kama ka harayso. Nin Ilaahay mataqaana ceeb iyo cay daba dhigi ma anaga aan badbaadin karnaa, saas le loo caynaa weligiisa. Yahu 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 yahu. Midda kale ogow, Jamie Carragher dad badan waxay soo jeedinayaan. Jamie Carragher wuxuu leeyahay ma haysto Arsenal weerar ku filan. Waxaa arkaysaa Arsenal war extra time ciyaarta marka lagu daray way luflufan kareen gool ee dadkan Arsenal tagay iyagaa zero ah. Waraa Madukigan iyo Ezegan iyo macnaa waxaan kale xataa waxay ahayd Trossard inaan hadiiba oy baash in isginays lama ogeyno, in isgidinays lama ogeyno. Haddii la arki lahaa in Cusmaan Dembele dhaawacmay, Gvardiol dhaawacmay, Trossard iyo Havertz iyo Bukayo lama bedel lahayn, kuwaasa ka shaqshaqi lahaa ciyaarta. Laakiin wixii kuwii la bedelay iyo kuwana dhaawacmay baashi noqotay. Laakiin Eze xataa waxaa la rabaa inay xoogaa nafis geliyaan bay ahayd. Waa la jajaafan kareen ku yiri nimankaas markii extra time ciyaarta lagu daray dadka dhan ba ka dhaawacmeen. Marka wuxuu leeyahay Arsenal weerar ku filan ma haystaan wuri, weerar raggeeda ah inay sanadkan isku soo darsadaan way tahay. Saxaabadu Rafael waxta suuqa tagnaa horta waa hubaal Arsenal weeryahan iyo garab weerar ku soo maqan tahay, laakiin wixii xalay dhacay ceeb caleyg bay ahayd. Xataa waxaa lagu leeyahay falanqayaashu leeyihiin Arsenal waa team loo set up gareeyay kubadda haysan. Arsenal oo kooxda ugu fiican banooniga wayaan, yani way ku difaacanayaan, way dagaalamayaan, way ku raacanayaan. Laakiin xalay dhibta ugu weyn waxay ahayd opposition ugu badnaa looga haystay difaac gadaalay ku jiraan, meeshooda ilaashanaya, meeshooda ilaashanaya. Waxay rabeen ay isdhahayeen rigooradan ku baxsan doontiin, laakiin wadkooda rigooraha noqday. Ar soo baxna la ciyaara waa diideen, ar soo baxna la ciyaara, ar naf isgeliya waa diideen. Waxay isdhahayeen rigoora ku baxsan doontiin, laakiin Ilaahay bal qoraalkiis bal fiirihe, rigooradii iyagaa ku haray. Ka war yaa. Midda kale waa tii mucaarad badan ay kusoo maadsadeen Arsenal, waa tii Haaland ku qoslayay.
Waa tii Crystal Palace ay ku quslaysay, waa tii Chelsea yiraahdeen hoyga Champions League halkan waa la yimaado, ticket soo gooster Arsenal da Champions League rabtaan ay yiraahdeen. Ya waa tii kii oo Richarlison uu ka aarsaday, 3 bilood ayuu sugayay inuu ka aarsado qolyahan. Waa tuu isna saacad gudubay isagoo ku quslaya soo dhigay Arsenal. Waxaan islahaa ugu yaraan marka reer Manchester United ayaa xoogaa oo Arsenal aad isku xifaaleeyaan, waa barta keliya buraha bulshada kooxaha weyn aan looga maadsan. Waa xataa miya Frimpong ma arkay miya isna dabaaldegaya, macnaha warf buu ugu agmaray, muu istaagin. Marka mucaarad waa kasoo horjeeda Manchester. Marka kooxda kaliya waxay baraheeda bulshada aan nimankaas lagu maagin, inkastoo ay leeyihiin Manchester way necab tahay Arsenal leeyihiin, laakiin waxaan islahaa, oh, Manchester waa roon tahayba. Laakiin Ferguson aa saacad ugu dambeeyay fariin uu waxaa la arkay u diray Sheekh Naasir Khalifa oo uu leeyahay: "Sheekh Naasir, idinka ugu qalanteen Champions League inaad ku guuleysataan, nimankaas boring bay ahaayeen, banooni usoo bixin oo cad." Ferguson waa soo gamay, saasaa lagu gamay Arsenal, saas aa lagu gamay ku yiri banooni xumideeda adduunka meel kasta oo ay Champions League ku waayeen, xataa maynan dagaalamin. Ferguson marka waxaa la sheegayaa Naasir Khalifa inuu fariin hambali ugu diray oo uu leeyahay: "Nimankaas keliya basay meesha dhigteen, boring bay ahaayeen, idinka ayaa ahaydeen buuri kooxda ciyaartay oo u qalantay inaad badisaan. Nimankaas niman lagu caajisay bay ahaayeen oo baslayaal bay ahaayeen," yuu lahaa. Waana tii Arsenal keliya 24% positionka haysatay, waana positionkii ugu yaraa ever taariikhda Champions League weeyaan. Xataa John Evans uu yiri waan u qalanay, maxaa yeelay halka xun baa ciyaartay. Waxaad arkaysa Arsenal 120 daqiiqa ciyaarta toddoba shoot ay tuureen, shan ka mid a xataa waxaa baloogareeyey daafaca kooxda Paris Saint-Germain Safonov, ayaana waxa uu ahaa ninka xataa hal Arsenal save aan ka sameynin 120-ka daqiiqo macal rigoorada, stillna Champions League ka qaaday. Midda kale, wargeyska L'Équipe ee Faransiiska ayaa isna cambaariyay kooxda Arsenal bandhigeeda. Waxa uu sheegay Arteta inuu kooxda u diyaariyey qaab difaac ah oo Arsenal u qalantay in laga badiyo. Arsenal keliya halka target oo ay ciyaarta sameeyeen waa kii Havertz uu ciyaarta gool ku dhaliyay, laakiin qaar ka mid ah ciyaartoyga Arsenal yacni aad iyo aad bay mataqaanaa ratekooda ciyaarta u hooseeyey. Bal fiiri Havertz oo goolka dhaliyay, ratekiisa 6 buu ahaa, Trossard 3 buu ahaa, Odegaard 4, Saka 5, Luis 5, Rice 6, Hincapié 5, Gabriel 6, Saliba 6, 3 Mosquera, Raya. Marka aad ay u liitay kuwan kalena iyagu qudhooda xataa sidii la rooma ahayd PSG. Wallahi been war PSG aan aqaani ma aynan ciyaarin. Waana banooniga habeenka waxaa bedelaya macnaha waxyaabo mucjisa ka dhacaya, kooxdii si fiican u ciyaareynin, ciyaaryahanadii la dhaawacayaa, marxaladahaas ay ciyaaruhu saameyn ku yeesha. Saameyn hadday xataa marxaladahaas ku yeesheen oo PSG dii fiicneed aan xataa arkin oo xataa dhaawacyada ay ciyaartu saameyn ku yeesheen, xataa cidaas ma badin karaan. Ka war waa loo fuutiyey de, waxaasoo kale fuutsal dhaawaca ku fuutiyey mala baxsan karo. Ya fiiri ratekooda, xataa fiiri rate dhamaystiran maaha. Ragga afka hore joogay shan shan lix iyo meelahaasi kala joogaan, Kvara iyo Dembele iyo Dow, sidee la yaqaani maaha, saasaa ab lagu garaaca lagu macnaha. Alcamuum dabaaldeg weynaa meesha ka dhigeen ciddii. Intaas waa inta Arsenal. Marka waxaa lagu eedeeyey banooni xumadii ugu xumeed taariikhda Champions League lagu eedeeyey. PSG koob saddexaad yani ku hanjabeen. Arsenal weerar inay iska soo dhisaan baa loogu baaqay, ay sida isu dhaamaan difaac galkan. Ferguson xataa waa duray, baslayaal bay ahaayeen buu ku yiri. Mucaaradkii waa ciddii bay durayaan weli, laakiin cid way madax adeegeen, baskooday soo bixiyeen, malaayiin baa dabaaldegtay oo Arsenal ah. Taas waa taa. Champions League-na kooxda ugu fiican Arsenal ciyaartooy badan ay ku yeesheen, Raya, Gabriel ayay ku yeesheen iyo Declan Rice, saddexay ku yeesheen. PSG waxaa laga siiyey Mendes iyo Marquinhos, hal Atletica meeshan yimaaday. Okay, Vitinha la siiyey sidoo kale PSG iyo Kvaradona iyo Cusmaan Dembele. War PSG ku badan meesha, Kane iyo Olise meesha ina lagu daray. Ya waxaa seasonka xidig ugu fiican loo doortay Champions League ninka la yihahdo Kvaradona, 10 uu dhaliyey iyo lix uu caawiyey Champions League. Marka ninka ugu fiican buu ahaa, 16 gool buuna ku lahaa 16 ciyaarood. Weliba Kvara wuxuu yidhi haddaan dhalin amaan caawin xitaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay wuri inaan mataqaana yacni kooxdu caawiyo. Ya waa waxa laga doonaya koox walbaba inay ciyaartoy u ciyaaro ay noqdaan kuwa dantooda ka fikiraan noqon. Runtii bishi saasay ku fiican tahay. Monaco ayuu gool ka dhaliyey Champions League. Fiiri knock-outka, Chelsea saddex ka soo dhaliyey, hal ku caawiyey, Liverpool ka dhaliyey ku caawiyey, Munich laba gool ka dhaliyey ku caawiyey, Arsenal penalty ku keenay. Kvara waa sababta ugu qalmay seasonka xidig ugu fiican Champions League. Arda Gülerna waxaa loo doortay daa'irka ugu fiican, laakiin kooxda sanadka waxaa ku qaday Lamine Yamal iyo Kylian Mbappe oo ahaa ninka ku guuleystay goolinta Champions League 15 gool plus 11 caawin, xataa ku guuleystay goolinta Liga 25 gool. Waa ninkaas ku qaaday labada cup ee Europe, Champions League iyo horyaalka, laakiin waa bilaa koob cuqbaha ku dhacday, halka Cusmaan Dembele Uu iska raaxaysan uu taagan yahay xagga dambena kii saddexaad Champions League qaada, laba Ballon d'Or hadda indhaha ku hayo, laba Champions League sida kusoo qaaday. Adduunya jamiila waa kaas. Rudigerna heshiis waxaa la sheegay Madrid sanad buu ugu dagarayaa, Khamiista ayaa lagu dhawaaqaya la leeyahay. Xilli arrintii Alvarez shibwa Barcelona sidii loo galay kadib warkeeda xataa maqlooyo, miriq miriqdiisa maqlooyo. Waxaan leeyahay warkii shuudka ku socday ilaa Marsha waxay rabeen 4 saac gudaheeda inay adduunka mucjiso ka dhigaan, Gordon iyo Alvarez ku qaataan bay rabeen. Xataa Rashford taa waa la qaadanaya, si toos ay u qaadanayaan, laakiin niman khataata waa nimankaas Atletico Madrid. Cadow, cadow waa maqli jirtay, cadow maqli jirtay, cadow ayay ku yihiin kooxaha Spain. Wax siiyaan ma rabaan Madrid iyo Barca, cadow ku yihiin, ma rabaan inay dhisaan. Marka Barcelona waa iyadii markiiba oo Yamal fanaanada Atletico Madrid wata markii la arkay oo Raphinha loo soo geliyay fanaanada oo loo soo geliyey Pedri, Barca waxay yidhahdeen kuwa lama hadli kare, aan iska aamusno. Kolley waxaa la yidhi Alvarez kolba inuu yidhi niyow koobkan adduunkan soo dhamaysana, arrintan July dhammaadkeedan bush garayna intaan Agosto la gaarin inuu yidhi laga yaabee. Marka nimankaas xoogaa waxay u baahan qalqaalis, xoogaa waa loo dejinoyaa. Nimankaas waxay ka xanaaqeen in warka magaalada la geliyo iyadan heshiiska dhicin, oo waxay ka xanaaqeen directorada Barcelona sida Deco oo kale inuu meelaha kaga hadlayay arrinta Alvarez. Ciyaaryahanku wuu rabaa inuu Barca aado, si cad buuna Atletico ugu sheegay midda, laakiin Atletico tuugtin usii baabaahan xoogaa in la tuugtuugo. Marka arrintaas ma sahlana, waa tamar hore idin dhahaybo nimankaas siday garoonka ku yihiin jabhadda oy u dhib badan yihiin, oy qataato u yihiin, suuqana qataato ku yihiin wax dad ka doodatid. Marka nasiib wacan wixii meesha kusoo kordha. Marka taasu waa taa arrinta Ibrahim Konate. Liverpool way xaqiijisay, waa ku dhawaaqday Ibrahim Konate kooxda waa ka tegay kadib 5 sano kooxdu joogay. Hadda Sacuudi Pro League iyo meelahaas buu fiirinaya baa leeyahay. Madrid maray doondoonaysay, ma aqaan midday kusoo laaban doonto, laakiin iminku waa u dhamaatay. Konate waxa weeyaan ninka Premier League, Carabao Cup laba ah, hal Premier League, FA Cup iyo Community Shield kooxda la qaaday buu ahaa. Kolley saacadaha ama maalmaha soo aadan, ugu yaraan waxaa la tilmaamayaa dhamaadka isbuuca dambe in ninkan arrintiis lagu dhawaaqi doono, Andoni Iraola, oo laga dhigi doono tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa yaab leh gobol yar oo ka dhisan Spain in ay kasoo wada baxayaan ama ay kasoo baxeen tababareel cajiiba sanad dambena Premier League ku tartami doona. Alonso iyo Arteta iyo Iraola hal magaalo ama hal gobol bay ka wada yimaadeenoo taas waa taa. Suuqna waxaa soo arla galay saacad ugu dambeey Victor Osimhen, inkastoo Osimhen arrinkiisu arrinkaas isagu uunan xaqiijin, wakiilkiisana uuna xaqiijin, laakiin macalinka Nigeria ayaa sheegay dhaqaaqyada ku aadan Osimhen inuu Galatasaray ka tagayo. Kolley Chelsea laga yaabay inuu doonta Alonso ka u malaynaa, ilan Chelsea ilmo waxay iska aruursaa wax aan hore ka shaqaysaninoo maskaxda taagan tahay. Laga yaabay inay ninkaas doonteen, waa arki doona, laakiin cidaa kusoo maqan Victor Osimhen. Juventus qudheeda kulamawaani. Victor Osimhen warkiis waa serious, laakiin serious ma ahan inuu isaga hadlay, laakiin dhaqdhaqaaq waxaa jira farfar dhis ah. Juventus qudheeda Mawani kulla Mawani ay dib ugu laabanayaan, ay qaadanayaan baa leeyahay. Runtii City waa kaa seasonka FA Cup ku aruursadeen, raggoodana waa ku guuleysteen, gabdhoodana waa ku guuleysteen, da'yarkoodana waa ku guuleysteen. Intaas waa intaa, nabadgelya saaxiibayaal.